Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa laba nin ku kala xukuntay 33 sano iyo 18 sano xariga kaalintii ay ku lahaayeen weerarkii sanadkii 2013-kii ee lagu qaaday Westgate Mall ee magaalada Nairobi, kaasi ay ku dhinteen 67 qof magaalada Nairobi. Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustafe ayaa loo haystaa inay gacan siiyeen xagjirinta Al-Shabaab, kuwaasi ay soo maleegeen weerar maleeshiyadu ay suuqa ku yaala caasimadda ku godoomiyeen muddo dhan 4 cisho. Garsooraha maxkamadda sare ayaa labada nin ku kala xukumay 18 sano shirqool maleegayaala. Maxamed Axmed Cabdi waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi dheeriya kadib markii lagu helay dembi ah inuu haystay qalab caawiyey argagixisada. Labada nin oo muddo 7 sano ah ku qaatay xabsiga ayuu sheegay garsooraha maxkamadda sare in sanadadaas laga jari doono xukuumadooda. Waxaan weli la ogeyn halkuu ku sugan yahay eedeysanihii saddexaad, Liibaan Cabdulaahi Cumar, oo raantii bishii Oktoobar ay maxkamaddu ku weyday dembiga. Liibaan ayaa waxaa kaxaystay debley hubaysan oo aan la aqoon haybtooda ilaa iyo hadda. Dhammaan saddexdan eedeysane ayaa isurkoodu yahay Soomaali, iyadoo laba ka mid ay yihiin muwaadiniin Kenyaana. Weerarka lagu qaaday suuqa ayaa yimid kadib 2 sano markii ay Kenya tallaabo militari ka qaaday gudaha Soomaaliya si ay uga hortagto afduubyada ka dhaca gudaha Kenya, kuwaasoo wakhtiga aada ugu soo kordhaya gudaha dalka Kenya. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.